Walaahi uu igu dhaho iskoolka Islaamiga ugu daranba kuwa cadaanka run iskuulka private Islaamiga Ma aragtay?
Oo adi hadda kan ma arkin? Kan ma arkin sheekada ka horeysa, caseka ka horeysa aan soo dhejiyey? You didn't see this case, Islamic school? Hadda casekan inayna different ahayn waa labada America waaye. Casekan oo ninkan oo gabadha 12 jirta kufsaday yaa cawine? Waa iskoolalkaa cawine. Hooyadeeda waa u sheegtay, hooyadeeda waxba ma ka qaban.
Ka waran?
You see what I mean?
Walaahi hadda kan hadda ay ku horeysa hadda arkaya.
Well, that's what I'm saying. This is what I mean. Before casekan kale intaan aadin, kanaa ku bilaabo kuwina masaba nala joogtay casekan oo public recordka naagtan meesha ku masuuran oo magaceeda la dhaho ex-wife mujeediyo Nafiso, saddex ciyaal haysato. She warqaday u qortay as a reference inay tiraa nin fiican waay. Hay for two waa kana kane waa macalin dugsi iskoolkii isna iyo iskoolalkii oo islaamikada iyo communityga centerka oo maxaa dha Soomaalida warqaday u koreen kufsiile inay support gareeyaan. Hello. Marka so say something hadda ka hadleyna kuwii u hadli lahaa soomahana kuwii kufsilaha caawinayo.
Kaaraa qabtiin dheh.
Haye.
Ilaahay masiibaha kasoo saaro.
Kan mujeeda ha marka gabadha yar iskoolkii ee u tagtay, macalimadeeday u sheegtay, macalimadii naxday, macalimadana waxay u tagaysaa principal. Principalna waa aragtay iskoolka cunug hadduu dhow waxaa laygu suubiyey, shutdown waay, waa degdeg. Polisiinta iyo children services qofka ka shaqeeya iskoolalka way yaqaanay, waa automatic, waa la rumaysanaa ciyaalka. Hadhow waa la gelaa baaritaan haddii cunuga been sheegaan, mana sheegaan ciyaalka daaray waa la
Naagtan hay'addas way ku qoran tahay, ma naagta ilma inanta yar dhashayba?
No, na ma ahan. Naagta ninkan warqado badanaa loo qoray communityga St Paulina ka dhacday. Ninkan waxa naagta warqada u qortay waa naagtuu ka tagay, waa ex wife, xaaskii uu hore qabay, saddex wiile u heesaa. Ma fahamtay?
Ayad baa markaasi boodgaraynaysa.
Yes.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Fifrihii u noqotay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Talabaad anu dad nimankan Soomaaliyeed waaban la yaabay, waxayba joogaan meel public oo hadday doonayaan ay lacag banaa ku kiraysan karaan, ilmo yar maxay ka aadayaan?
It's not about ilmaha yar. Dadkan diseaseka kufsi ciyaal waa kufsi ciyaal. Researchna waa laga suubiye, waa power hungry, waa disease, waa la dilaa dadkaas camal, and it's nothing to do with siigo iyo qooq iyo meesha ma ku jiro. I don't know why Soomaalida always they mistake that. Kufsi waa kufsi, waa power hungry, waa dad oo maxaa dhaha jiran jiranna ma ahan, waa kibir iyo powerka waay. Waxayna ogyihiin suubinayaan waa control, has nothing to do with qooq iyo naaga uu aada. Naaga wuu qabay insaan, ciyaalna wuu ka tegay. Ah, they're there for that. That's why meelahan uga shaqeeyaan, dugsiyaasha uga shaqeeyaan. Anin by point waxaa marka Firdaus hadda hadlaysa oo sheegaysa ciyaalka waxay u tageen gabadhaas waxa cawinay waa ajnabi, so quote unquote gaalo. Maantana waxaa wareejinaya meel walba oo ku wareejinaya communitygan haleynayana yaa waaye? Waa Soomaalida. Dadka kale America waxay dhehaysaa ninkan oo ku suubiya ciyaalkooda, community isku taageeraya ciyaalkooda inay kufsadaan, tomorrow kuweyna imaanayaan. Waa prevention.
Waa runtood.
Waa runtooda, because waxay dhahaan community ayaga oo ciyaalkooda kufsado oo isku hiiliyo oona qofkooda xun caawino oo support gareeya, anaga tomorrow kuweynay noo soo socdaan. Marka waa inaa iska
Waa runteed, waa runtood. Kaas waa dad bila akhlaaqa, marka waa ina la iska qabto.
That's what kaasaa lagu wareegaa meel walba, because ceebta waxaas haddii ayaga laakiin support gareyn lahayn ama ka aamusi lahayn, waxaas maba soo bixi lahayn, halkaas qofaa la haysan lahaa.
Warar dhaafaan ku odhan lahaa, adaa ugu talagalay inaad wax kufsatay, ani maxaa businesskaaga geliyey?
Well, this is the this
Samada samada ha lagula baxo.
Waa idinka sii tagaa, laakiin hooyooyinka iyo ma aragtay ciyaalka ha u dhaga lahaadaan, especially ciyaalka iskuulka dhigta, maaragtay, ha ka warhayaan. Macalimiinta ciyaalka abuse oo kale ha ka warhayaan. Ani wiilkayga intuu iisoo sheegay ugu dhaha, "Hooyo, macalinka Carabiga noo dhiga iyo religionka waa Carab." Marka wuxuu ku dhahay midabkeenuuba necban yahay la-ano heblaayo iyo hebloo kale binaanku u saara iyagoo xataa hadlin. Wuxuu siiyaa, wuxuu u diraa xafiiska inay fadhiistaan. Bacdeen waxaa waa u tagay, waxaa ku dhahay, "Maxaa jir cunugayga? Xataa hadda adiga sameynin, cunugayga inuu dareemo ma ahayn in the first place, ma fahantay? Inuu kaa aamino inaad racist tahay oo colorkiisa ku haysasid maba ahayn." Marka aniga waxaa dhahay, "Hooyadiisa ma u sheega miya wiilka macalinka baan ku karna Soomaaliga? Hooyadiisa ma u sheega miya?" Wuxuu dhahay, "Wuu u sheegaa, lama aamino." Hooyadii aan nambarkeeda raadiyey. Okay, waxaa ku dhahay, "Macalinkan aan wada reportno, anigu wiilkii wuu iisoo sheegay, waana ka hadlay, adna kaaga ka hadal."
Waxay tiri, "Wiilashan ayagaa qalqaaliya, iga daa."
Wiilasha iyaga qalqaali ma soconayse waxa weeyaan ilmahaaga ilmahaaga horta barabalenka ba islaami
Ayagaa qalqaaliya, iga daa, igu dhahday. Marka
Hadalkeeda ha dhamaysato, Xaliima. Hay, gabadha ha kasoo gelin, ha dhamaysato sheekadeeda. Wait another time.
Ha, marka ciyaalka please ka warhaya. Iskoolada lagu abuusaa, meel walbay dhibaato ka sheegtaan, way yaryihiin, wax ma iska celin karaan. Halka qofay aaminsan yihiin waa waalidkooda. Haddii maanta wax laga soo sheego waa hooyada. Haddii ku tiraa, "Warbax, iga tag, adaa been sheegaye," cunugaasi niyaduu ka dhiman, ma fahante? Marka please hooyooyinka waxaan dhihi lahaa, ciyaalkiina xataa haddaa lagu sameynin, xataa hadduu macalinka abuusin, cunuga xaq uma lahan inuu macalinka waxaasi ka aamino, inuu ka dareemo ma ahayn. Marka mar walba ciyaalka iyo dadka yaroo aad gacantiina ku haysiin, ma aragtay, yowmal qiyaamana waa nila weydiinaa. Ilaahay dartiisa yacni uu isxanfala. Haddaadan awoodin, maaragtay, waa dhashay, waa ku qasban tahay, naayaa korso, adigaa dhashay, cidna kuuma haynaysa ma jirte, iska hadal oo xataa saaxiibada u sheeg. Waxaa tiraa, "Ciyaalkani madaxay ii fariisteen, walaale, maba hayn karo, maxaa xal ah?" Xal bay ku raadinaysaa. Dowladda iskaga sheeg, Soomaaliya dadkaagii u sheeg. Inkastoo haddana dad hadda la aamini kari, laakiin at least intaa baahi ku dili lahayd ama meelahay ku dhidhiman lahaayeen, maaragtay, calaaqal hadal. Marka kheyra idinkaga tegaya, waa mahadsantiin intaa Dhegeysateen.
Adaa mudan. Appreciate it. Thank you for your advice, opinion. Okay, Umu Anisa ku socda iyo Purple dadka kale, and then waxaa siinaynaa Fatma and then Purple Rain ku socda. Topicada mise kii kalaa rabtiin? Laba topic hadda isku wadnaa, same thing. And kan kufsiga waaye iyo naagta oo ciyaalkeeda wiilkeeda 3 year old ka dishay iyo tan waay. Then we're gonna go to another topic. Ha, ku soco.
Kufsiga, kufsiga horta ha la wada sug.
Hay, ku soco. Kan kufsiga kugu soo celina. Hay, ku soco. Waa kan waa ka hadalnay too much through it. Full detail waa ka heesanaa. Naagtana keeda waa ka hadalnay. Ku socda, maxaa ku darsanaysiin?
Umu waxaa umaleynaa way mashquushay. Sara, waa ku salaamaya horta.
Ku soco, Fatma. Ha, way buuxbuuxa, iska dhaaf Umu, ku soco.
Aada ugu mahadsan tahay. Arrintan dhowr beriyaan ka hadlaynay.
Haye.
Waa run oo kufsiga, and the biggest issue of our community is inay difaacaan ninka markuu wax sameeyo, especially kufsiga markuu sameeyo. Sida ay nimanka wax kufsado oo masaajidada iyo ka shaqeeya dugsiyaasha u difaacaan, aba ani waxaan aada ula yaabay ciyaalka yaryarka ah oo dembiyada galo uma difaacaan. Ma arkaysid community isku imaanayso oo dhehayso, "Cunugan dhibaatuu qabaa oo addiction ah, hala caawiyo, hala garab istaago hooyadii dhashay," in lagu caayo maahane. Laakiin ninkan weyn ilmaha yar markuu kufsado, in lacag loo aruuriyo oo waxay gaaraan heer guri kasta, albaab kasta la garaaco, qabiil kasta loo tago, meeshii laga soo bixiyo. Nimanka wadaadada ah oo masaajidka ama meeshuu ku tukan jiray ama uu ka tirsanaa inay warqad qoraan. Waana nala yaaban, communityga aaday noola yaaban tahay. Aniga waxaa iisoo diray ninkan kow informationkiisa dad cadaan ah oo isla shaqeyno ama aan wax iskula jirno. Waxaa iri warka.
Ninkan last year anaga waa ka hadalnay last year.
Haa, last year baa taan ka hadalnay, laakiin hataa la xukum because the way ahaa systemka Maraykan uu u shaqeey waxa waaye baaritaanay sameeyaan. Maalinta qofka la xukumaayo la qabto, waxaa laga yaabaa sanad kadib in xukunka lagu soo rogo, intaasna uu banaanka bail ku joogo. Marka dadka Soomaalida dhibaatada ay qabaan waxa waaye wixii way hilmaamaan. Waxaan inuu jiray way ogaayeen, laakiin way hilmaameen. Sharcigana ma yaqaanaan, inta badan sharciga si fiican uma bartaan. Soo masaajidka hadda markay arkeen xukunkii ee warqadda qoreen. Hadday laakiin qori lahaayeen markii kow ninkan lasoo eedeeyey, ilaa hadda judgmentiga ku dhacday mogtaa, markii kow lasoo eedeeyey hash hashaa lagu dhameeyey, wixii la iskuma sheeg sheegin. Hadday ogaan lahaayeen markaasay warqadda qori lahaayeen, soo ma ogid? Laakiin hadda warqadda waxay u qoreen because hadda newsyadiyaa soo saareen. Markaasay xukun jaale gaaray oo ninkanito already ay ku dhacday, maaragtay, judgmentigii wixii lagu xiri lahaa lasoo qoray 12 sano. Ee warqadda waxay u qoreen inuu nin fiican ahaa. Hadduu nin fiican ahaa, maxaa ilmaha u geeyay?
Hadduu nin fiican ahaa, muxuu ilmaha messaging ugu diraaye oo lasii xiriiraaye? Who knows how many other cases aa jiro oo ay ka baqayaan inay soo baxaan, ay qarinayaan, awal la qarinaye.